Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle oo muddo bil ah ay biyo godoomiyeen. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaysa iyadoo muddo bil ah magaalada Jowhar ay saddex jiho biyo ay uga hareereysan yihiin, ayna maciishada nolosha sare u kacday. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah wasiirka gargaarka ee dowladda federaalka Marwe Khadiijo Maxamed Diire, wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu dhowaan ku eedeeyay dowladda federaalka inay iska indhatirayso dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha webiga Shabeelle, ayna hakisay dhaqaale wadamo ka mid ah caalamka ay ugu deeqeen wax ka qabashada fatahaadaha. Kumanaan qoys ayaa ka barakacay fatahaad ka dhalatay webiga Shabeelle horaantii bishii aynu kasoo gudubnay, iyadoo sidoo kale fatahaaduna ay baabiisay kumanaan hegtar oo ay dalagyo kala duwan ku abuuranayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo shalay gaaray magaalada Jowhar ayaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha magaalada Jowhar, iyadoo diyaarad helikobter ah ay kasoo dejisay ra-iisul wasaaraha saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin dhinaca bari ee magaalada Jowhar.